Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ka muujiyey mashaariicda hay-adda WFP ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaana ay sheegeen ganacsatadan iyo madax dhaqameedkani in ganacsatada deegaanadaasi ka soo jeeda aanay gebi ahaanba qayb ka ahayn mashaariicda lagu quudinayo bulshada gobolka Sanaaga, iyagoona sheegay in hay-adda WFP ay ku kacday cadaalad darro baahsan. Madax dhaqameedkan iyo ganacsatadani ayaa madaxweynaha Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale wasaaradaha ay khusayso arrintani ugu baaqay in ay arrintaasi si deg dega wax uga qabtaan. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ahayd cabasho ay dadku ka qabaan hay-adda WFP. Anigoo ah ganacsatada gobolka ee degmada Ceerigaabo, ahna bakharadii tartamay, waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada. Waxa weeye, annagu waxaan bakharadii tartamay ilaa markii u dambeysay oo ahayd sanad. Bakhaaro badan ayaa tartamay. Wax feedbacka oo annaga jawaab anala siiyey ma jirto, laakiin waxaanu ku war helnay in bakhaarada qayb ka mida oo dhinaca oo inay la siiyey oo looga faa'iideeyey. Taana waxaan u aragnay inay cadaalad darro ganacsatada iyo shucuubta Ceergaabo degan ay tahay, taasina ay keenayso kala tagsanaan dhaqaale iyo dadku shucuubta degan meesha inay isu qaadaan calool xumo. WFP baa ka shaqaysay arrintaa, waxaanu kaga cabanaynaa WFP.
Bakhaaraha hoosta lagala soo xidhiidhay, bakhaaradaasoo ah dhinac ah, jinaax ah, beelaha qaar ka mid ah, oo weliba beelaha horena ay loogu tirinayey inay kuwii hore ee ay bixin jireen.
Waa koonfurtii iyo barigii gobolka Sanaag dadkii deganaa weeye. Waxay ka cabanayaan waa hay-adda WFP oo xaqdarro badan samaysay, una cuntami weyday. Bakhaaro dhowra baa ka qayb galay, ilaa 7 bakhaar. Dadkii dambe ee soo baxay waxba kagama jirin beelahan. Runtii haddaanu la xidhiidhnay hay-addii WFP na nama ay qancin. Arrintaan waxba ka jirin waxaa caddaynaya saddex qodob baanu ku caddaynaynaa. Kow, dadka la qaatay dad gobolka deganaa qaarkood ma ahayn. Marka saddexaad, cabashada dambe ee wax lagu kordhiyey waxay ka timi beeshan oo cusub baa laga qaatay, degmadana ilaa lix qof baa laga qaatay, waxba beesha kagama jiraan. Dowladda arrintaas waxaanu cod dheer iyo cod dhow baanu ku leenahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo qorsheynta inay wax ka qabtaan.
Waxaan ka mid ahay bakhaaradii tartamay oo tartanka ka qayb galay. Waraaqahayagii annaga hoostaa la dhigay. Cidda aanu kaga cabanayno hawshaa samaysay waa WFP. WFP hawshan ay samaysay yacni waa hawl ay iyadu u gaar tahay. Waxay samaysay beelihii tartamay, dadkii tartamay oo yacni degmada Ceerigaaba ahaa, beelihii qayb ka midana waxay siisay conferenceskii ay heshiiskii bay la gashay, qayb ka midana hoostay dhigtay. Dadka ay siisay waa dhinac, janaaxii kale waxba ma ay siin. Hay'adda WFP waxaanu leenahay hawshaas cadaalad darrada ah oo aad samayseen haddaan dib loogu noqon, cawaaqibkeeda idinkaa mas-uulka ah.
Yaa xagga dukaamada, xagga kale 7000 baa la sheegay haaddu inay bixiso. 10% kuma lihin, 10% kuma lihin, hadday magaalada degaanka tahay, hadday miyiga tahay. Arrinkaa labadaa arrimood baan anugu u kacay, waa in doob loo eegaa. Waxaanuna u ballaqaynaa madaxweynaha iyo wasaaradaha ku xaq leh inay soo farageliyaan haadaasuna inay dhan ka radan tahay oo dadka isku diraysa. Waa sida cuqaashu sheegtay baanu ku raacsannahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Ismaaciil Cali Suud oo dhankiisa sheegay in hay-adda WFP ay cadaalad darro baahsan kula kacday bulshada deegaanadaasi.
Waxa weeyaan, waxaanu ka cabanay hay-adda WFP. Hay-addaasu muddo dheer bay ku jirtay xaqdarradaa. Waxaanu ognahay inay 3 sano raashin ka bixinaysay magaalada Ceerigaabo. Saddexdaas sano oo qoys 6000 baa laga quudinayay. Beelaha Hartigu kuma laha 100 qof. Waa mar labaad oo hadda aanu ka cabanayno. Saddex dukaan baa siin jiray raashinka, saddexduba dhinac bay ahaayeen. Annagu dan kama lahayn, waxaanu lahayn waa sida waa u dhacday, laakiin hadda ayaanu ogaanay inay ku dhisan tahay Xaqdarro iyo isku dilid ummadda. Waxaa la yidhi markaanu cabashooyin gudbinay, ha la soo kordhiyo dukaamadaasi iyo raashinka. Waxaa la yidhi ha lagu daro ilaa shan. Tartan baanu gallay, sida aada maqlayseen, ilaa lix dukaan baa tartan ka galay oo beesha Hartiga ah. Lixdiiba hoostaa la dhigay, shan kalaa qaatay oo isla beeshiya. Ma aqbili karno, ma aqbili karno. Gobolka waanu joognaa, degmada waanu joognaa, dib faraha u laaban mayno. Fidmada Ceergaabo ka socota iyadaanu ilinaynaa inay mas-uul ka tahay. Waa in nala ka joojaa oo aanay wax shaqaa ka gelin degmada Ceerigaabo, wax shaqaa inaanay ka gelin baanu leenahay. Hadday ka gasho iyadoo aan wax laga qaban, waxa ka mas-uula mas-uuliyiintaa ka mas-uula. Wixii ka yimaada dowladda xaggeeda loo raacaya hadday shaqada bilowdo iyadoo aan wax laga qaban arrintaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.